Ilmo Cigaal, maqajaaniinta iyo saqajaaniinta ilmo Gaabuush iyo ilmo Cigaal, Cabdi Hurdaaye iyo inta ka amar qaadataa inay Hargeysa ka baxaan oo talada sidii Muuse aayar ka hulaalaan si ka fool xun. Muuse sharaf baaba ku baxo, dalka u badbaadiyey. Waa in kursiga laga qaado, aanan tusi karno in lagana qaadi karo, fuuli karaan. Waad fahamtay mal malaynaya. Waana tuugo iyagoo weliba dee aan bugaagtoodii idiin tafsiiray oo barateen oo casharada soo socda, siday wax u qaybiyeen, nidaamyada halkay wax ka wadaan, waxaan oo dhan, waxaasoo dhan waan idiin wadaa, bannaankan idinku wada keenaya. Aniga markaa Liibaan ahaan waxaa iigu jira inaan tago dalkii oo si dhaqsaa oo 5tan sano aanay dhaman. Shan waan u bareera, shantaas waa caad, waa la dhamaysanaya. Qaabka lagu dhamaysanayo isaga ay taasi u taallaa. Maalin walba waynu falanqaynaynaa, waynu ka hadlaynaa wuxuu khalday, wuxuu musuq maasuqay, waxay cuneen, siday wax leeyihiin, tallaabo kasta subaxii baan idiin keenaya. Laimka waa iska bilowday idaacaddii, laakiin 4ta sano inoo hadhay waa caadi. Ilmaha maanta dhashaa 4 jeer, wax weyn maaha. Haddaan wad imanin waxa weeye dadku waa iska imanayaan. Idinkale waxaa ku jira ajar baa ku jira inaan Habar Jeclo mideeyo, Habar Walna mideeyo, Isaaqna dad walaalaa noqdo, hibruu nibruuna inuna dhaafo, dadkuna weyse qaato markay doorashadu imanayso, maqajaan family inay meesha ka baxaan. Qodobka way la fahamtay baan u malaynaya. Marka dhammaanteen waxaynu haysanaa common interest. Annaga iyo Garxajis maxaa na midaynayay? G36 common interest. Idinka maxayna midaynaya? Inaan anigu ajar ka helo idinkoo mid ah, dalkiiba badbaaday, inaydan godobii qaadin, aniguna aan dalkii nabadgelyo ku tago. Intaas ma iswaafaqaysaa? Qof waliba interestkiisii ma ka dhexlay? Qof waliba interestkiisii ma ka dhexlay? Anna aan siyaasi noqdo oon idhaahdo, waar dadka abaalka gudaa waa kuwan, waa Habar Wal, waxba laabta kuma haystaan, waa dad nadiifo, iyagaan iska dhex fadhiya. Haddaa ku guulaysataan, hadday Habar Jecla ku guulaysataan, aan idhahdo habartii habarta ahayd baa noo timi, Habar Loof, haddaanu jacayl aragnay, haddaanu muxuba aragnay, haddaan jilayaa jacayl, haddaan jawi caasho galay, haddaan Habar Jeclo raacay baan qaadayaana. Heestaasaan masalaa ka daaranaya. Haddaan jilayaa jacayl, haddaan Habar Loof helay, haddaan jawi caasho galay, haddii dadkii raggii ragga ahaa iyo dadkii caadiga noo yimaadeen baan odhanaynaa. Haddoo maqlaysaa, haddee halkan siyaasadda Subeer Awalo ninka buursiyana loo dhisana, waxaan qaadayaa buurta Sawiye way hunay samow Boorama naclaa shaydan ku yaalay. Haddaa fahanteen? Markaa dhammaanteen common interest baynu leenahay. Beeshayda waxaa na midaynayay in aniga magacaan iska maydho, ilmahan dhalayna aan la odhan kursi muufoodeen. Miishankaas u dhamaaday, filan dhammaaday, tigid looma goosanayo. Ciraan noo sheegay, Siciid Garxajis baa ii sheegay, walaa Liibaan oo filimka u dhammaaday, G36 lama naqaano ee Jaamac noo daa. Jaamac waa aqoon-yahan, garkuuma qaadayno, jeelkuugu iman mayno, calaamadda qudhataa lagaga mudaharaadaya. Kuwa raggan walaalaha ahayn baaba ii soo sheegay oo igu yidhi garba ma lihid. Eeg, markaa filan dhammaaday, cidda tigid u goosataa way dhammaatay, waa sinimo. Miyaad oranaysaa casarkii baa lagu rawaxay, dib igu celiya aniga keligay? No. Markaa filimkaa reerka ii soo sheegay inuu dhammaaday, anna caaqilnimadiisii baana way dhammaatay. Anigan caaqilkii kala qaatay shaashadda qaraaca hadda beenaale mihinin, munaafiqa meeyi. Warkana khamiisaan idin siinaya. Jaamac adigaa dadka baray? Yes, anaa dadka baray. Axmed Muuse Bixin anaa dadka baray. Waa political suicide, waa never way. Muxuu Muuse u qaatay ereyga Jaamac shalay? Shiina oo afhayeenka xisbiga Kulmiye muxuu yidhi? Cire iyo Jaamac.